Maxkamadda gobolka Awdal oo maalmahanba u joogtay dhegaysiga dacwado kala duwan degmada Saylac ayaa waxa ay maanta xukun ku riday eedeysanayaal lagu soo eedeeyey inay kufsi u geysteen haween laga kaxeeyey magaalada Looyacaddo. Haweenkan ayaa waxa ay ku socdeen waddanka Jabuuti, iyagoona ka kala yimiday magaalooyinka Somaliland. Xukunka maxkamadda ayaa waxa u dhacay sida tan.
Magaca ummadda Somaliland, xukunka maxkamadda waxaa lagu xukumay dambiilayaasha magacyadu kale yihiin Jaamac Cabdi Buuni Ilka Qor, ina Xamiibo Faarax, 35 jir ah; Nimcaan Xasan Muumin Dhagjar, ina Faadumo Saahlin, 35 jir ah; Liibaan Sahal Xaddi, ina Saare Cismaan, 36 jir ah; Jaamac Jamaal Maxamed Siciid, ina Faadumo Maxamed, 28 jir ah; Maxamed Cabdi Xareed Dirito, ina Safiye Cabdi, 31 jir ah; Cabdisalaan Oromo Maqane, ina Jeeke Maqane, ina Aadan Maqane, ina Dayibna Maqane. Midkiiba qodobka 389, 6 sano oo xadhiga; qodobka 484 isbaar 73, 3 sano oo xadhiga; qodobka 485 isbaara 3, 3 sano oo xadhiga; qodobka 322 isbaara 3, 3 sano oo xadhiga. Isku geyn 15 sano oo xadhiga oo uga bilaamaysa maalinta xorriyadda laga qaaday, iyo ganaax dhan 500,000 oo shilin, haddii uu bixin waana loogu bedelo xadhig u dhigma.
Waxa halkaa yaalla waa maryihii laga jeexjeexay dumarkaa, waa kuwaa maryahoodii, waa wada aragtaan. Maxkamaddaa la horkeenay macakabahoodii, sida la sheegayo qaarkood iyagoo qaawan baa la keenay stationka oo mudhiga gacana. Waxaynu haru aragnay ma aha, waa qiso aada u xun. Hase ahaatee haddana waxaa loo baahan yahay cadaalad.